Labadan nin aad arkaysaan waxay ka tirsan yihiin ciidamada huwanta. Waa laba nin oo Dhulbahanta, weliba waa reer Hagar. Xalay waxaa duleedka Buuhoodle ku dilay ciidamada SSB ee ciidanka Manadiga ee Habar Jeclo ayaa xalay qudha waxay ku dhaafiyeen labadaa nin duleedka Buuhoodle. Haddii huwantu ay dadka reer miiga ee xoola dhaqatada ay soo gaadaysay, markana Habar Jeclo waxa ay biliiliqaysanaysaa huwantii ayay ku biliiliqaysanaysaa duleedka Buuhoodle. Xalay toola howlgalkaas ciidamada SSB wuu guulaystay, howlgal guulaystay buu noqday, maadaama labada nin ee ciidamada huwanta ka tirsan qudha lagu dhaafiyey. Yaa howlgalkii xalay toola ay qaadeen ciidamada SSB guul ayuu kusoo dhammaaday. Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inayn ka soo hadalno ciidamada SSB oo xalay toole ku dilay laba nin oo Dhulbahantaa duleedka Buuhoodle. Weliba labadaa nin waxay ka tirsanaayeen ciidamada huwanta. Weliba labadaa nin waxay ahaayeen laba nin oo reer Hagara ayay ahaayeen, Dhulbahanto weliba reer Hagara ayay ahaayeen. Waxaa xalay ku dilay duleedka Buuhoodle ciidamada SSB ee ciidanka Manadiga ee Habar Jeclo ayaa xalay toolo labadaa nin oo ka tirsan ciidamada huwanta ku dilay duleedka Buuhoodle. Haddaba dagaalka Dhulbahantiyo Habar Jeclo meesha ugu xumayd ayuu gaadhay. Haddii uu Dhulbahanta isagu uu gaadmo uu ku dilayay dadka xoola dhaqatada ee reer miiga, yaa Habar Jeclo markan waxay usoo jeedsatay inay huwanti ay ku biliilaqaysato duleedka Buuhoodle. Habar Jeclo durba afar ruux ayay Dhulbahanta ay ka maraysaa, afar ruux. Habeen horena labay dileen, xalayna laba ayay dileen Habar Jecladu. Markaa Dhulbahanta iyo Habar Jeclo dagaalkoogii ya ayaa laga cabsi qabaa inuu qarxo, maadaama jiido hore ee dagaalka laysku hor fadhiyo. Habar Jeclo markan waxay usoo jeedsatay Dhulbahante. Markan Habar Jeclo way usoo jeedsatay, gacan bay saaraysaa Habar Jeclo, maadaama Dhulbahantu uu dayn waayey weerarada gaadmada uu ku gaadayo xoola dhaqatada, dadka reer miiga uu ku dilayo. Ya markan Habar Jeclo haddaba dagaalkeedii waa bilow, waxaanay ku bilowday ciidamada huwanta ee jida hore ee Buuhoodle jooga ayaa halka ay ciidamada SSB xalay ay howlgallo ay ka fuliyeen, waxaanay ku dileen laba nin oo ka tirsan ciidamada huwanta, weliba Dhulbaanta, weliba waa reer Hagar. Labada nin ee xalay tolo lagu dilay duleedka Buuhoodle. Waxaa laga cabsi qabaa dagaalkii ugu cuslaa inuu qarxo. Huwantu ma doonanayso ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa iyo ciidamada SSB ma doonanayaane, waxay doonanayaan dadka xoola dhaqatada ee maatida ah ee reer guuraaga ah ee keliyaata xoolahoogaas u raacanaya ayuu huwantu raadsanaysaa. Way yaqaanaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland barta ay dhufaysyada ay kaga jiraan. Way yaqaanaan ciidamada Manadiga ee SSB ee ciidanka Habar Jeclo halka ay dhufaysyada kaga jiraan. Way yaqaanaan, uma imanayaan goobaha nafwaaga. Marka la imaado huwantu ma iman karto, way ka calaacalayaanu, way ka ooyayaanu. War ama goobaha ragga imaada oo dadka xoola dhaqatada ee reer miiga aad gaadaysaan iska daaya, ama sidaa Habar Jeclo dagaalku adeertay si sharaf leh oo xaragaa u dagaalama, oo ciidamada Habar Jeclo haddaad dili kartaan dee dila. Dadka xoola dhaqatada ee reer miigi waxba ma oga, siyaasad ma oga, dagaal ma oga. Haddaba Habar Jeclo xalay intay duushay oo ciidamadeeda SSB ay duuleen ayay labadaa nin ee ka tirsan ciidamada huwanta ee weliba Dhulbahanta oo weliba reer Hagara ya waxay ku dileen duleedka Buuhoodle. Baroorta Dhulbahante iyo oohintoodu maanta waxay ka baxaysaa garaadada magaaladii Laascanood. Idinka Habar Jeclo kicistay u dulqaata. War Habar Jeclo rag aarsan kari waaya maaha, rag aarsan kari waaya maaha Habar Jeclo. Habar Jeclo waa qoodha Isaaq, waa derbiga Isaaq, waa rag haddii laga dilo wax yaa ay dilayaan boqolaal qof bay u dilayaan. Soo Dhulbahante looga taagi waayey. War nabadda qaata oo dadka reer miiga ee xoola dhaqatada daaya. Habar Jeclo waxay tihi: annaga dadka xoola dhaqatada ee Dhulbahante annagu bannaankaasaanu ka maraynaa, mana dilayno, laakiinse waxaanu raadsanaynaa ciidamada huwanta ee Dhulbaanto ayuunbaan raadinaynaa. Annagu nin direes xidhan iyo nin qori wata mooyaane, annagu nin xoola dhaqataa annagu raadsan mayno. Daa Habar Jeclo si sharaf leh ayay dagaalamaysaa. Dhulbahanta isagu waa nijaas xumo oo kolba bulaacad gelayo oo kolba meesha uu arko waa naflacaarid. Huwanta Dhulbahanta waa naflacaarid. Qofku markuu naflacaarid yahay uu jabo ee laga adkaado, wixii uu arkaba ma dhaafayo. Habar Jeclo waxay tiri: dadka xoola dhaqatada ah Ee annaga noo dhow ya ma dilayno. Weliba Habar Jeclo waxay aada iskugu dhow yihiin reerka Dhulbahanta lahaa, weliba reer Hagar ee xaggan ka soo xiga ee Solomadow xaggan ka soo xiga. Yaa xoolahoogu way daaqaan, dadka xoola dhaqatada xoolahoogu way wada daaqayaan. Dadkaasi dad dagaal ku jira maaha. War idinku haddaad sidiina aada isku beegsanaysaan, isku beegsadaan. Dhulbaahante wuxuu dagaalka huwanto Dhulbaahante ay dagaalka usoo qaadi weyday ama ay toos ay u weerari waayeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan, haddii ay dagaalkaas uu qarxo, ay huwantu ay dagaal ay qaado, waa marka ay jabi lahayd huwantu. Midda kale, ciidamada SSB ee ciidanka minadiga ee Habar Jeclana, haddii ay dagaal ku qaado huwantu, waxay og tahay huwantu inay jabayso. Habar Jeclo waa ragga aan la doonan karayn, waa ragga holaca ee dabka ka daran. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba waxaa ka daran waa ciidamadan Habar Jeclo ayaaba ka daranba ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii ay huwantu ama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu dagaal ay la gasho, ama ciidanka manadiga ee Habar Jecle ee ciidanka SSB ay dagaal la galaan, waa marka ay jabi lahaayeen. Weliba sida aanu xogagta hoose aanu ku helayno, waxaa ayaamaha soo socday fooda nagu soo haya dhici doona dagaalo culus oo u dhaxayn doona ciidamada huwanta ee argagixisada ee kusoo duulay magaalada Laascanood iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu ku jira heegankii ugu dambeeyey iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey, iyadoo la doonayo in gacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo celiyo magaaladii Laascanood. Halkaa ayaa haddaba la maraya. Goorma ayaa haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dagaalada ugu culus ay ku qaadi doonaan magaaladii Laascanood? Haddaba xoogaa hoose aanu helayno waxa ay noo sheegayaan in dhowaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadi doonaan dagaalo culus, kuwaasoo la doonayo in gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, lagaga xoreeyo argagixisada iyo huwanta kusoo duushay. Bal waxaan idiin hayaa labada nin ee Dhulbahanta ee ka tirsanaa ciidamada huwanta ee xalay tole lagu dilay duleedka Buuhoodle, ee weliba ay dileen ciidamada SSB ee ciidanka manadiga ee Habar Jeclo. Bal bilaa caleyk, bal in yar ila daawada. Labada nin aad arkaysaan waxay ka tirsan yihiin ciidamada huwanta. Waa laba nin oo Dhulbahanta, weliba waa reer Hagar. Xalay waxaa duleedka Buuhoodle ku dilay ciidamada SSB ee ciidanka manadiga ee Habar Jeclo ayaa xalay qudha waxay ku dhaafiyeen labadaa nin duleedka Buuhoodle. Haddii huwantu ay dadka reer miiga ee xoola dhaqatada ay soo gaadaysay, markana Habar Jeclo waxa ay biliiliqaysanaysaa huwantii ayay ku biliiliqaysanaysaa duleedka Buuhoodle. Huwanta waxaa laga marayaa afar qof durba in laga dilo ciidamadii manadiga ahaa ee ciidanka SSB ee Habar Jeclo. Yaa afar qof ayay ka marayaan Dhulbahanta inay ka dilaan, weliba ay ku dilaan duleedka Buuhoodle. Haddaba saaka oohinta iyo baroortoodu waxay ka baxaysaa magaaladii Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbahanto haddaba xaaladaa ku culus. Habar Jecle, idinkaa Dhulbahantoo doontay ee kicistaye, u dulqaata. Ciidamada manadiga ee SSB yaa waxa ay ballan ay ku qaadeen habeen walba inay dilaan ama laba ama saddex ama afar ama wixii ka badan in ay ku laayaan duleedka Buuhoodle. Xalay toola howlgalkaas ciidamada SSB wuu guulaystay, howlgal guulaystay buu noqday, maadaama labada nin ee ciidamada huwanta ka tirsan qudha lagu dhaafiyey. Yaa howlgalkii xalay toola ay qaadeen ciidamada SSB guul ayuu kusoo dhammaaday. Haddaba waxaa laga cabsi qabaa in dagaal culus uu dhex maro ciidamada huwanta iyo ciidamada SSB ee ciidanka manadiga ee Habar Jeclo ayaa laga cabsi qabaa ayaamaha soo socda ee fooda nagu haya in uu dagaal culus uu ka dhex qarxo, maadaama jido hore ee dagaalka laysku hor fadhiyo. Haddii Dhulbahanto, huwanta Dhulbahanta, maalintii hore ay duleedka Qorilugud ay ku dileen laba nin oo Habar Jeclaa oo weliba xoola dhaqataa oo geeloogii raacaya ay ku dileen, haddaba Habar Jeclo waxay kaga jawaabaysaa ilaa shalay ilaa xalay yaa afar afar bay maraysaa. Habar Jeclo afar nin ayay Dhulbaanta ay ka dileen. Labadii xalay u dambeeyey afar ku ahaa, laba horena habeen horey ayay qudha ay ku dhaafiyeen duleedka Buuhoodle. Habar Jeclo waxay biliiliqaysanaysaa huwanti, waxay ku biliiliqaysanaysaa aaggii Buuhoodle. Waa ninkii weligiiba laga adkaan jiray unbaa laga adkaanaya. Ninkii adkaan jirayna daadeer wuu guulaysanaya. Maatidan yaree Dhulbaante Habar Jecle waa horey ka adkaatay. 37 magaalo Dhulbaante xoog iyo awood lagaga qaaday. Gobolkii Sool ayaa kala qayb Habar Jecle ay degan tahay. Haddana Dhulbaanta meel alle iyo meel uu kaga soo dhaco Habar Jeclo uu dhulkiisa uu ka qaato, wallaahi bay ka tahay.
Intuu cirku u jiro ayuu dhulkoogu jira. Habar Jeclo dhulkaa iyagaa iskale, iyagaa inta Ilaahay ka sokaysa ka dambaaba, cid ka qaadi karta oo haba yaraatee ma jirto. Dhulbaanta wuxuu waayey meel alla iyo meel uu Habar Jeclo uu ka maro sanadkaa maanta. Waa lays yaqaanaa Habar Jeclo iyo Dhulbaanta waa inayna yaabtigi. Nin Habar Jeclaa oonay Dhulbaanta dhali ma jirto, nin Dhulbahantaa oonay Habar Jecla dhalin horta ma jirto. Waa inan iyo abtigi, waa labada reer ee isku dhow, Dhulbahantiya Habar Jeclo, oo aad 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 iska guursado, aad isku dhala. Waa inan iyo abtigi, inan iyo abtigiina dee adeer cid iskuga sheekayn mayse. Waa lays yaqaanaa, waa lays yaqaanaa. Waxaa laysku yaqaanaa luuqluuq ayaa laysku yaqaanaayo. Dee ninna ninna ka qarsoomi maayo, ninna abtigii ka qarsoomi maayo. Markaa Habar Jeclo iyo Dhulbahante haddii uu sidaan uu dagaalku kusii socdo, dee weligeedba Habar Jeclo way adkaan jirtay. Ilaahay mana dilayaa, raggaa Habar Jeclo la idhaahdo weligood bay adkaan jireen. Dagaalna way yaqaanaan, dhimashona way yaqaanaan, nololna way yaqaanaan, nabadna way taqaanaa Habar Jeclo. Oo maanta dee Habar Jeclo rag loo baqaya maaha. War hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin Ayaan la Cabdo oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.